Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleysanaya isla markaana wax yar uun ay uga dhiman tahay inuu gacanta uu ku dhigo mid ka mid ah biladaha ugu qaalisan adduunka ay raadiyaan madaxda ku dhaqan qaaradani Afrika. Waa tee biladaasi? Miyay jiraan madax isaga ugu horeysay in ay ku guuleystaan biladda, mase waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee qaata biladaasi tan iyo aas-aaskii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kuugu qaadaa dhigi doonaa, daawade, daqiiqadaha soo socda. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaadna follow soo leh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu toddobaadyada soo socda hanan doonaa mid ka mid ah biladaha ugu qaalisan adduunka, isla markaana ay raadiyaan madaxda ku dhaqan qaaradani madow ee Afrika. Biladani ayaa waxa ay tahay bilada nabadda, taa oo lagu magacaabo Nobel Peace Prize, waxaana ku guuleysta madaxda qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeta madaxda caalamka, iyadoo lagu saleynaya nabadda iyo wada noolaanshiyaha waddankaasi uu la leeyahay wadamada dariska la ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed, taa oo uu ku maareeyey dagaalkii xoogganaa ee kala dhexeeyey maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaa oo uu khilaaf aad u xooggan uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Abiy Axmed uu bilaabay in hardan culus oo dhanka iyo dagaalka uu kusoo qaado dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo jamhuuriyaddu uu kula dagaalamayo biyaha baddeeda. Waxaana taasi ay keentay in dowladda dhexe ay qaado tallaabooyin aan la holi karin oo la xiriira dhanka iyo diblomaasiyadda, taa oo wadamo fara badan ay ku taageereen. Haddii aad xasuustaada dib u celiso, daawade, xilligii uu imaanayay sarkaalkii ugu sarreeyay ee maareynayay arrimaha FBI-da Mareykanka William Burns magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana si qarsoodi ah isagoo ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho hal mar lagu soo baraarugay. Xogaha ayaa tilmaamaya in sarkaalkaasi kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu si hoose ugu sheegay madaxweynaha in uu ku guuleysanayo, islamarkaana tallaabooyin yaryar oo dhanka iyo horumarka uu qaado ay ka xigto inuu qaato biladda nabadda iyo horumarka qaaradani Afrika oo uu horey ugu guuleystay ra-iisul wasaaraha ay khilaafka ka dhexeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Abiy Axmed Cali. William Burns ayaana waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u sheegay in haddii la guda galo sanadka 2025 uu noqon doono madaxweynaha hanta abaalmarintaasi. Waxaa jira madax kale oo qaaradda Afrika ah kuwaasi oo soo hantay abaalmarintaasi. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Masar Anwar Saadaat, ka uu dilay askari ilaalo qaas oo u ahaa madaxweynahaasi, waxaana madaxweynahaasi biladaasi lagu siiyey khilaaf kala dhexeeyey dalka Israa'iil kadib markii ay ka qabsatay qaybo fara badan oo dalkaasi ka mid ah, Sinai qayb lagu magacaabo oo istaraatiiji u ahayd dalka Masar, isagoo tilmaamay Anwar Saadaat in uu doonayo in dhulkiisa uu soo ceshto, islamarkaana madax xilligaasi la kulantay oo ka kala socday saddex dal oo dunida galaangal weyn ku leh, kuwaasi oo kale ah Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Maraykanka, ayuu waxa uu u sheegay in abaalmarinta ay dib ugu dhigaan inta uu kasoo xureysanayo dhulkiisa. Laakiin Anwar Saadaat ayay muddo kadib u soo laabteen isaga oo ciidamadiisii qalabeeyey si ay duulaan ay ugu qaadaan dhanka iyo Israa'iil. Waxa ayna u sheegeen in Israa'iil wadahadal ay la geli doonaan, islamarkaana ay ku xalin doonaan in ay si nabada ay isaga baxaan dhulka ay ka haystaan dalka Masar. Sidoo kaleetana isagu uu qaato tallaabadaasi ay u soo jeediyeen Israa'iil ayaa si nabada halkaasi looga saaray. Biladii nabadda ayaa la siiyey Anwar Saadaat, iyadoo uu muddo kadib toogtay mid ka mid ahaa ilaaladiisii qaaska aheyd ee ugu jeclaa islamarkaana ugu kalsoonaa Anwar Saadaat. Madaxweynihii hore ee dalka Masar haatan.
Wararka ayaa sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya sidii uu u maareeyay arrinta Itoobiya in ay noqon doonto mid uu ku muteysan karo inuu qaato biladda Nobel Peace Prize, taas oo waxba aysan ka xigin, islamarkaana ku dhawaaqista la sugayo oo keliya kadib shirka ay yeelanayaan guddiga abaalmarintani dhiiba. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee hanta biladani nabadda adduunka. Waxa uuna noqon doonaa madaxweynayaashii Soomaaliyeed midkii ugu adadkaa ee soo mara Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sida ay qabaan madaxda caalamka. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kale qaybta iyo faalada inagula wadaag aragtidaada waxa ay kula tahay hadiyadani biladda nabadda adduunka ah ee uu qaadanayo isbuucyada soo socda ilaa iyo bisha Febraayo dabayaaqadeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee hantiya biladda nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize.